Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliyeed inay garato danta shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay go'aamo adag ay ku soo rogto xakameynta cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo adduunyadu maaro u weyday. Saaka baaq baan u dirnay dowladda Soomaaliyeed, fariintii aan u dirnay si toos ayay u dhaqan gashay. Gurmud Qaran mar walbo waxaa muhiim u ah badqabka ummadda Soomaaliyeed, inaan loo dhaga nuglaanin kuwa cadowga ah oo dalka iyo dadka aanan waxba u turin oo keliya u muuqdo kursi lagu fadhiisto iyo qaran Soomaaliyeed oo la boobo. Runtii dowladda Soomaaliyeed go'aan adag bay ka qaadatay. Dowladda Soomaaliyeed mar walbo waxaa waajib ku ah inay shacabkeedii ay ilaaliso, shacabkeedii khataraha inay ugu digto, shacabkeedii nolosha shacabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waan soo dhowaynaynaa ka Gurmud Qaran ahaan, aad iyo aad baan ugu soo horjeednay in ummadda Soomaaliyeed la isku dhex fasaxo oo cudurka la faafiyo. Dadka Soomaaliyeed dhimashadoodii maantayta waxaa raalli ka ah Kenya. Dadku inay dhammaa Kenya waxay rabtaa Soomaali inay dhammaato, wax kaloo danteedii haba yaraatee ma jirto. Raggii ayada soo dirsatayna Soomaali shaqo kuma lahan, horey bay u caddaysteen. Madaxweynihii muxuu yidhi Soomaaliyeed hore, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hore, Mudane Xasan Sheekh muxuu yidhi? Qaraxa Kenya ka dhaco markaan maqlo waxaan ugu xanuunsadaa, buu yidhi, si aan kan Muqdisho ka dhacay, hooyooyinka ku dhammaaday, carruurta ardayda ku dhammaatay, shacabka Soomaaliyeed ku dhammaada, si aanan ugu murgin ayaan ugu murgaa, buu yidhi, midka Kenya ka dhaco. Soomaali waxaa la rabaa inay dib u xisaabtanto. Soomaali waxaa laga rabaa inay dib u fikirto. Soomaali waxaa laga rabaa inay wax walbo dib ay u macnaa maskaxda memory-ga ka shaqeey. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed wuxuu yidhi haddii qarax Kenya Nairobi hadduu ka dhaco, Islii ka dhaco ama Nairobi ka dhaco, waan ka murgaa, buu yidhi. Wuu caddaystay, soo maha? Madaxweynaha waa nin qosol badan buu ahaa, nin qalbi furan buu iska ahaa, nin calool ku qaadle ma ahan, nin odia waaye. Kuwa marka aamusan baa ka daran. Xamar fawdadan, iska dabajiitankan iyo dhibaatadan waxaa ka wado waa dad shisheeyaha Soomaaliyeed hoosta ka wado. Pressure fara badan baa saaran oo halkaas iyo Kenya ayaa laga soo saaray. Kolba waad la socotaan, warqad xaqiiqdii dowladda Kenya soo dirtay baa jirto. Warqaddaasoo sida tan ay tahay: rag Soomaaliyeed bay wacday Kenya oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kenya calls, waxay wacday Kenya former calls former Somali officials, saraakiil Soomaaliyeed, to testify, inay caddeeyaan, against their home country in ICJ. Okay, Somali former Somali Prime Minister Umar Abdirashid Ali Sharmarke, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed and Abdurrahman Abdishakur Warsame is socially defended the memorandum of the understanding agreement. They say it is necessary to show cooperation between neighboring states in order to deteriorate Somali's claim for extension of its continental shelf, which rejected Somalia Parliament and International Court of Justice. According to Kenya officials told the Somali Time that Kenyan government called Omar Abdirashid Ali Sharmarke, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed and Abdurrahman Abshakur, those involved for this agreement. Okay. Waxaa la leeyahay Kenya waxay wacday saddexda nin ee ugu sarsarayso iibinta badda Soomaaliyeed, Marka yacni iibsiga ay iibsatay Kenya badda Soomaaliya, agreementigaas raggii involve ka ahaabaa la wacay. Haddaba marka waxyaabaha soo bixi doono, runtii aniga inaan saadaaliyo, dee inaan saadaaliyo waa laga maarmaan waay. Waa saadaalinaynaa insha Allah waxaa imaan doona. Horta badda Soomaaliya waxaa laisku haysto waa dhul Soomaali, badda Soomaali baa iskale. Qof bini aadam ah oo hadduu Ilaahay kuurayo xukunkaas isaga ahaa, Soomaali baa baddaas ayadaa iskale. Yacni waa mid yacni qof walbo Kenyaanku wuu og yahay, ninkan ganfuurka weyn wuu og yahay, Uhuuro ah oo aad iyo aad u daalan maskaxiyan, aqliyan wuu daalay, sababtoo ah kalsoonidii shacabkiisii wuu waayey. Wuxuu noqday nin cadow Soomaalida ku ah buu noqday. Marka hadda waddanka insha Allahu tacaala gacantiisii kumaba jiro. Nimankii Jaluul yidhaahdo ayaa laga yaabaa inay dalka ay la wareegaan, ninkii Raila Odinga la dhihi jiray. Marka waxaa waaye nimankan waa la wacay. Laba arrimood baa soo bixi doonta haddaan saadaaliyo. Horta badda Soomaaliya baa iskale, dood kama taagno. Kenya waxay ku Soomaaliya ku dacweyn doontaa lacagta la qaatay. Lacag baa liiga qaatay, waxaa iga qaatay nimanka noocaas ah oo wakhtigaas jiray. Marka laba arrimood baa noo furan. Lacagtaas ayadaana mar labaad haddana maxkamad bay noqonaysaa. Lacagtaas Soomaali in laga ay magto, ay dhiibto, iyo in Soomaali ay iska beryeesho, shakhsiyaadkaas loo ciqaabo, ay xirato. Waa inaan annaka oggolaan karnaa Cumar in xabsi Kenya u taxaaban karto, ay qabsan karto. Haddii Cumar lacagtii wax ugu dambeeya inuu iska celiyo, Sheekh Shariif haddii lacagtii wax ugu arsiiyey inuu celiyo, hantidii guryahoodii oo dibidaha ay ka dhisteen in Kenya ay la wareegto, kuwii Abu Dhabi laga dhistay, kuwii Nairobi laga dhisay, kuwii dibidda, meel walbo, waxaa muhiim ah in hadduu Ilaahay idmo ay la wareegto dowladda Kenya. Waa laga maarmaan waayo. Marka markii kuwaas ay la wareegto ka bacdi, haddii wax ka soo haro, shacabka inay u qaraamaan, inay diidaan, shacabka ayagaa u madax bannaan middaas ayadaa. Marka waxaa waaye arrintaas ayadaa runtii waa saadaal waaye. Badda Soomaaliya baa iskale, qof walbana wuu ka dhergsan yahay, adduunyaduna way og tahay. Ka hadal wax yidhaahda ma jiro. Badda waa bad Soomaaliyeed waaye. Hadduu Ilaahay kuu roay, gardarro cad ayaa, hadduu Ilaahay kuu roay, meel cidla ah ayay Kenya lacagteeda ay ku bixisay. Nasiib wanaag maanta inay ogaato dadkii lacagta ka qaatay, dee ayadana way ku mahadsan tahay. Laba arrimood ayadaa u bannaan: inay nimanka xidhato, xabsiga u taxaabto, oo hadduu lacagteeda ay ka magato. Haddaba waxaanba kula talin lahaa ay u sheega, hadda waxaan u sheegayaa Kenya, nimanka hadda lacag bay haystaan, guryahoodii kow la wareeg. Guryaha Cumar Cabdirashiid ku leeyahay Lavington meesha la yidhaahdo, Haliga meesha la yidhaahdo, Girigiri, guryo fara badan buu ka dhistay. Sheekh Shariif guryo fara badan buu East Africa ka dhistay. Hadduu Ilaahay ku roay, guryahaas yaysan kaa fakanin. Nimankan hadduu coronavirus hadduu dilo, wallaahi inaadan Soomaaliya waxba weydiinaynin. Intaysan kaa dhimanin ka hor nimankan qabso. Kenyoy, Kenyoy, nimankan ku dheg. Hantidaada meeshaasay jirta Kenya. Uhuru, si fiican ii dhegayso, imaqal aniga. Hantidaadii waxay ku maqan tahay Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo Inaab Shakuur baa kaa qaatay. Lacagtaadii meesha ayadaa u doono. Soomaali waxba kuma lihid, wallaahi inaadan waxba naga qaadaynin. Waxaad la sheekaysan doontaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaad la sheekaysan doontaa. Runtan kuu sheega aniga, hal shilin lacagaa Soomaali waxba kama dhaco, hal shilin kuuma hayno. Meel cidla ah hantidaadii adaa ku baabi'iyey. Waa iga talo, waa iga waano. Nimankan lacagtaa intaysan dhaafin ama intaysan ayaga koroono kaa dilin ka hor, hoy waxaaga meel ku hubsa, nimanka qabso, u yeero nimanka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa xaq loogu leeyahay inay dhiibto Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo hadduu Ilaahay kuu rooya Cabdiraxmaan Abshakuur. Dowladda xaq lagu leeyahay waajib ah waay Soomaaliyeed inay dhiibto raggaas ayaga ah. Maxaa yeelay hanti bay la soo goosteen qaranka Kenya, dowladdaas Kenya ayay been bay lacag ugu soo qaateen. Waa niman brokers ah, waa niman dullaaliin ah, waa niman cadow ah. Dowladdu inaysan gelin baa loo baahan. Wax beer jileec la yidhaahdo waa inay dhiibtaa dowladda Kenya, ay u gacan gelisaa. Arrintaa markii lagu soo kala baxo 15-ka bisha, waaba lagu soo kala baxayaaye insha Allahu tacaala. 15-ka bishana dee wax yar baa ka dhiman. Dowladda Soomaaliyeed ee maadaama heshiiskii Interpol ay saxiixday, waxaa loo baahan yahay nimankan inay dhiibto dowladda, xaq lagu leeyahay wa inaysan difaacin oo aysan dhihin waa muwaadiniin Soomaaliyeed. No, they are not muwaadiniin Soomaaliya. Sheekh Shariif baasboor Kenyaan buu haystaa, Cumar Cabdirashiid Kenyaan baa loo jaray, Ninka la yidhaahdo midkan xun oo ii sheeg adiga, Cumar Cabdirashiid Kenyaan buu haystaa, Sheekh Shariif Kenyaan buu haystaa. Raggan waa inay dowladda dhiibtaa. Share gareey barnaamijku, waa xasaasi waay, waa xasaasi. Waxaa soo socdaan ognahay anaga, waxaa soo socdo ayaan odorosnaa, wax badan ayaan ma arkino, research fara badan baan samaynay. Kenya khasaaro weyn baa ku dhacday. Kenya khasaara ku dhacday, sababtoo ah waxa waaye baddan caalamkii oo dhan baa u wada jeedo. United Nationkii waa u jeedaa, waddamadii dariska waa u jeedaa. Dhulka dhul Soomaaliyeed waay, waa dhul Soomaaliyeed waay. Inaysan ayada lahayn ayadana way ogaatay, wayna garawsatay. Marka muhiimaddu waxay tahay dowladda Soomaaliyeed haddii Kenya ay soo codsato ragga in loo gacangeliyo, waa in loo gudbiyaa, loo dhiibaa. Taas waa intaas. Dhanka kale marka, dowladda Soomaaliyeed cudurkan inay xakamayso go'aan bay ku gaartay. Waan soo dhoweynaya. COVID-19 waa cudur cadow ah waay. Maanta keliya inta dhimatay waad la socotaan. Hadda xildhibaanadii buu soo galay. Nin xildhibaan baa dhintay, Allah u naxariisto, oo Xildhibaan Dhimbil la dhihi jiray, iyo rag fara badan abwaaniin ah, rag badan oo hadduu Ilaahay dhallinyaro fara badan Soomaaliyeed, niman siyaasiyiin ah. Hadda COVID-19 siyaasiyiintii buu u soo gudbay, laakiin nasiib wanaag kuwa dowladda qaranka Soomaaliyeed cadowga ku ah muhiimay ahaan lahayd in loo dembi dhaafo, dembigooda soo yaraado. COVID-19 oo maantayto ay ugu baaqaan shacabka Soomaaliyeed: soo baxa, cudurka kaaliya faafiya, kaaliya isdhexgala, kaaliya isku neefsada, kaaliya virus issalaama, kaaliya laabta isgeliya, kaaliya dhamma, kaaliya ilmihiin aqoon ka dhiga. Kuwa leh ilmaha Soomaali inay aqoontayaan ay rabaan, COVID-19 inuu aadaa la rabay dhankan iyo nimankan midowga murashaxiinta inuu dhexgalo muhiimay ahaan lahayd. Hase ahaatee asi naftigiis COVID-19 wuxuu ku dulmeeraystaa masaakiinta iyo dadka waxba aanan galabsanin ayuu isaga dulmeeraystaa, isagaaba nacas ah. Waxaa la rabay inuu halkaas aado madaxweynayaashii hore, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, siyaasiyiintii hore, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, raggan inuu dhexgalo ayaa loo baahnaa. Raggan ha dhexgalo. COVID-19 ow, kolba bilaayo Ilaahay soo diray baa tahay, dhinacan aad oo Saciid Cabdulaahi Daniel iyo dad waaweyn baad u jeedda ood aragtaa, Axmed Madoobe baad u jeeddaa. Masaakiintan Ilaahay oo masaakiinta ah oo carruurtoodii u xamaasho, Covidow ka leexo, ka leexo ummaddan Soomaalida masaakiinta ah. Siyaasiyiintan xaraash qaran la yidhahdo aad Cabdiraxmaan Abshakuur dhowr maalmoodaad jirkiisa dad gasho, meeqa maalmood baad ku jiri karta? Allaan kugu dhaarshay. Covidow, Covidow, caawayto waxaan kuu jeheeyey, waxaan ku leeyahay Covidow, dhankan siyaasiyiinta naga aad, kuwan aad. Sheekh Nuur Baaruud muxuu galabsaday? Gurxan muxuu galabsaday? Waxba ma galabsanin. Maxamed Weli, Ugaas Maxamed Weli muxuu galabsaday? Maama Nakruumo maxay galabsatay? Waa masaakiin waay. Ha ku dulmeeraysanan dadkan. Dadkan waaweyn aad, Covidow, kuwan aad, nimankan murashaxiinta aad, shacabka Soomaaliyeed faraha ka qaad. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Iskoolaadka waa in la xiraa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, diyaaradaha dalka dibaddiisa dadka ka imaanaya. Waxaan rabaa dowladda hal arrin baan rabaa inaan fashiliyo caawayto. Share garey barnaamijku. Hal arrin baan fashilinaya, waan fashilin, waana sheegaya inaan sheegna xaq baan u leenahay. Waxaan la hadlayaa wasaaradda socdaalkan la hadlayaa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaan la hadlayaa immigrationkan la hadlayaa. Soomaali waxay bilowday inay warqado been abuur ah ay soo samaysato, ay ku dhoofto. Arrintaas waa sheegaynaa. Asigoon cudur laga soo baarin oo baaristii xaqaheed soo marin ayuu ka imaanayaa dunida daafaheedii. Warqad Cabdirashiiday asagoo wato ayuu soo degayaa shaabadaysan. Arrintaas dowladda Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaataa. Waa in baaris lagu marsiiyaa oo rasmi ah airportka dhexdiisii. Waa i maqashan soo maa? Soomaali meel walba ay joogto waxay bilowday inay khiyaano ay kuwa Kenya ka imaanayo, kuwa ka imaanayo Uganda, kuwa ka imaanayo Yurubta, kuwa ka imaanaya Americo, wallaahi dadkooda kama naxan. Si toosa PCR iskama baaraan, cudurkan khatarta iskama baaraan, sababtoo ah warqad been abuur intay soo samaystaan ayay garoommada caalamiga intay la tagaan ayay ku soo dhoofaan. Arrintaas dowladdu waa inay attention ay ka yeelataa gaar ahaaneed. Cid walba ka soo degato garoonka Muqdisho waa in sida Jabuuti amal ay u dhaqantaa. Jabuuti waxay sameeyaan, warqaddaadi kuma soconayso abadanay ka tahay 72 hours iska dhaafe.
Haddaad 12 hours aad iskaankii ugu sarray aad soo marto, ku soo degato Jabuuti, teendhaa lagu gelinayaa, meel baa lagugu haraynayaa. $50 lacag ku dhow $35 ayaa farasaar baad u dhiibaysaa. Dadku waa in teendha loogu dhisaa airportka dhexdiisa, meel gaar ah waa in loo sameeya. Waa wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa. Waa kuwa imaanaya, dadka ha imaadaan. Qof walba testi waa inuu meesha ku mara, lacagtan waa inuu ku shubaa wasaaradda maaliyadda. Ma garat? Waxay soo samaystaan fake test bay sameeyaan, oo dalkooda kama naxaan, oo dadkooda kama naxaan, oo nafsadooda wax uma turaan. Markuu inta ka dhoofo oo warqaddan beenta uu soo qaato, wuxuu toos u aadi guriga hooyadiisii. Hooyadiisa waayeel buu aadi, wuu soo salaami, koroonu nab ku soo siin, dhab maamadii wuu ku dhejiyey, odaygii buu ku dhejin, xaaskii buu ku dhejin, carruurtii buu qaadsin, dariskii ayagana way sii gudbinayaan. Maamadii wiilkayga yimid bay leedahay, waxay isugu yeeraysaa maamooyin kale u yeeraysaa. Markaasaa meeshii abayabay baa lagu qabsan, maamooyinkii oo dhan wada positive way sii baxayan, ayagan way sii faafinayaan. Odaygii wiilkayga yimid buu leeyahay, neef buu qali, dad buu isugu yeeri, wuu kulmin, ummaddii oo dhan wada positive way, magaaladii dhan bay wada galayaan. Yaa dhibka dhan keenay? Wiilkiisii oo dhaalim ah oo Yurub ka yimid oo khaa'imul waddan ah ayaa wuxuu soo sameeyey. Waddamada lagamaba yaqaan waxa anaga ku dhaqanno. Soomaaliya waxay ku dhaqanto lagama yaqaan. Meesha waxaad geysato waa la fiirinaa. Okay, ma lagu sameeyey? Haa. Samiya ma soo martay? Haa. Jag socaa lagu leeyahay, waa lagu sii dayn. Haye, xaafadihii oo dhan maamadan oo wiilkan dhashay ayay waa wareegaysaa maanta oo dhan. Maanaboolay aadaysaa, saaxiibteeday u tagaysaa, hadiid bay u geynaa, wiilkaygaa yimid le. Markaas isma og inay coronavirus ay faafinayso maamadan, oo wiilkeeda coronavirus inuu Talyaaniga ka keenay, inuu London ka keenay, inuu Sweden ka keenay, inuu Norway ka keenay, isma ogo. Waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu sababtay ugu cararta ma taqaanin? Yani testiga bahalkan lacag badan baa lagu sameeyaa. Ugu yaraan lacag $150 u dhiganto ayaa lagu sameeyaa dibidaha. $150 ayaa waxaa lagu sameeyaa bahalka la yidhaahdo COVID testiga waddamada caalamka. Lacagtaasaa la fiirinaya. 150-kaas dollar maxaa u dhibiya nin Carab ah oo dhaalim ah? Hal warqad fiiri, warqad baa waxaa laga bedelaa keliya, idhidaa lagu samaynayaa, flight numberkii baa lagu qori, waa la bedeli, way bedelayaan, flight numberkii bay bedelayaan. Arrintan caawa inaan qarxi waa ku talagalay, xaqiiqiyan waay, xaqiiq waay. Anaa arkay, 100 ruux baan arkay oo arrintaasay samaynayso. Hal warqad oo hal qof la testgareeyey, oo lagaba yaabo hataa lacagta in laisku dardarsaday, hal nin rasmi loo testgareeyey ayaa 20 ruux ku bixisa. Haye, flight numberkaa loo bedelayaa, taariikhdii unbaa la bedeli, dhag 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 dhag, nash waa loogu dhejin, warkaas wuu iska sii dhoofi. Hal warqad, hal one person baa right ahaa, 19 waxay ku socdaan suuq madow oo korona ah, hoostaasay galayaan, khalaas, wayba yuumbadeenba. Ma garat? Arrintaas waa in laga digtoonaadaa. Immigrationka Soomaaliyeed, sida wasaaradda gaadiidka cirkiyo dhulka, waa inay dhistaa sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo immigrationka waa inay dhisaan teendhada. Ma ahan meel kale, ma ahan airportka. Lacag fara badan baaba sidaa nagu dhaaftay. Birdhey hadday 300 oo qof ay soo degto birdhey waay. Dhegaysta, jaaniskan Jabuuti ka faa'iidaysatay. Doqomaan nahay, dad wax kala yaqaana manihin. COVID test fiiri, waddanka Canada muxuu sameeyey? Karantiil baa la gelin qofkii soo dhoof, $2,000 ayuu 3 habeen testigaas jawaabtiisii dib baa loo dhigaa, iyadoo markaas la heli karo sticker test. Waxaan ayadoo candhuufta halkaas laga qaadaa, waa sidii DNA-ga oo kale waaye. Meel baa mashiinta ja waxay ku soo bixaysaa, wax si deg deg baa lagu heli lahaa. Waa la daahin, dib baa loo dhigi, waa la confirm gareyn baa lagu leeyahay. Haye, Canada waa taa jirta hadda carar. Markii sida realityga loo baaro qofka, realityga markii loo baaro, ilaa warqaddan waa been waay. Hataa waxaad samayn kartaan, waxaad wici kartaan warqad walba lasoo sameeyo, adreeskii bay ku soo qorayaan, isbitaal rasmi adreeskiisii waa la wacaya. Hebel hebel ma soo baarteen? Ismaaciil ma la soo baaray? Wuxuu ka soo baxay magaalada Sindisufaal, taarikh hebel uu soo baxay, ma soo baarteen? Waad wici kartaan, waa la wacaya. Maya, maya, ninkaas nooma imaanin waay. Okay, kuma imaan. Waa inaad xabsiga intaad u taxaabtid, baaris la marsiiyo, lacag la ganaaxo, hotel la dejiyo, asaga iska bixiyo, oo dhaqaalaba waa in dhaqaalo lagu dul sameeya qofka asiga. Waa dhaalim waay.
Waa khaa'imul waddan waay. Dadkii buu khiyaamay, nafsadiisii buu khiyaamay, waalidkiisii buu khiyaamay. Waa cadow Soomaaliyeed waay qofka asiga ah. Marka 300 oo ruux haddii per day 300 oo ruux ay soo degato, 300 oo ruux oo soo degto magaalada Muqdisho ay ku soo degato, 300 oo ruuxaa soo degtay, lagu dhuftay min $35 ku dhuf, waa imisa per day? Waa $10,500 waay. Maa ciyaar ba? Lagu dhuftay 30 maalmood. Haddii arrintan ay socoto, ku dhufo 30 maalmood, $315,000. Ciyaar ma ahan, waa lacag fiican waay. Airportka lagu dayactiri karaa, shaqaalaha airport ka shaqeeya lagu dibiri karaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Muxuu ahaa, garoonka meelihii jajaba lagu dayactiri karaa, wax walbo ayaa laga samaysan karaa. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay samaysaa brogaraamkaas. Airportka dhexdiisa waa in la keena laboratoryga. Wasaaradda caafimaadku waa inay meel yar baa jirto airportka dhexdiisa, waan arkay meeshaas. Maya, waa in laga dhex saaraa dadku, in loo diyaariyo waaye basas, bas baa loo diyaari, basaska ma airport ka shaqeeya waa in loo diyaariyaa oo la geeya diyaaradda dabada loo geliya, halkaasaa lagu daadin. Saf bay gelayaan, meel baa lagu xaraynayaa, intaasoo sacdood ha ku jiraan. Qof walba markii la ogaado inuu negative yahay, kii positive noqdo hadduu Ilaahay kuu roy karantiilka la geyn, kii negative noqdona haddee magaaladiisa loo fasixi, lacagtiina waa laga qaadi. Waa dhaqaala meesha looga fakanayo. Lacag fara badan oo qaranka Soomaaliya wax u tari lahayd ayaa meesha ka baxsanaysa. Waddamo fara badan baa COVID-19ka markii la gaaray taajiray oo dhaqaale helay baa jiro. Marka insha Allahu tacaala, Soomaali waa khaa'imul waddan waaye, dad aan bini'aadam ahayn oo dalkooda aanan u turaynin, carruurtooda aanan u turaynin. Waa kuwaan haddeertaan canaasiirta hadda qaylinayso, "Mudaharaad baan rabnaa, mudaharaad baan rabnaa," habeen iyo maalin u taagan, dadka dhimanaya aysan u jeedin waay. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Marka dowladda Soomaaliya tallaabo wanaagsan bay qaaday. Wax isu imaan kara ma lahan, wax isu imaan kara hab yaraatee ma jirto. Iskool lama furi karo, meelaha yani muxuu aha isu imaatanka waa in la joojiyaa, xafladaha arooska waa in la joojiyaa. Waa sax, dadku hadduu Ilaahay kuu roya face maska waa inay qaataan. Qofkii baabuura oo face mask la'aan waa in la ganaaxaa, ganaax waa in dhegta loo diraa. Ummaddan waxa waaye waxay yani muxuu ahaa ay runta sideediiba maarkin waxaa waaye in indho kulul la tusiyo waaye. Soomaali waxay u baahan tahay indho kulul in la tuso. Sidoo kale marka barnaamijkayga aan u soo dhaadhaco, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, Allahu naxariisto, Fu'aad Ibraahim Cali oo wuxuu ahaa saaxiib iyo walaal qaali ah. Shalay maalin ayuu ku geeriyooday Nairobi dhammaan. Okay, ma dhintay asagana? Fu'aadkan waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Wallaahi aadan ugu xumay. Dad badan waa ummaddii way dhammaatay, wax nool ma laha meeshan, waa la dhammaaday. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaan rabaa inaan insha Allah beesha caalamka waan soo dhoweynaynaa. Beesha caalamku way hadashay, way hadashay beesha caalamku. Beesha caalamku waxay la yaaban tahay ummad qof walba confirmation baa laga qaadayaa. Fiiriya, u fiirso. Kow, shirkii 17 September waa wax laisla wada ogsoon yahay, beesha caalamku ay og tahay oo laisla ogol yahay ayaa laisku waafaqay magaalada Muqdisho 17 September. Heshiis baa la qoray. War meeshan war magaalo waxaa la warqad buu ku qoran yahay. Baqbaq iyo baraqbaraq iyo looma baahno. Dadku waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. War magaalo warqad buu ku qoran yahay. Beesha caalamka xaqiiqdii wax badan bay goobjoog ay u ahayd. War doorasho dowladda Soomaaliya safka hore ugu jirtaa. Waxaan rabaa sharaxaad yar dadku inaan siiyo saamiley, stakeholders, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimo laga maarmaan ay noqotay maantayto inaan bal gobolka Gedo abaar ba'an baa laga soo sheegayaa. Abaartaas ba'an insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed bal yaxaaskan kan oo kale ayaa ummaddii ku dhex jiro. Kan oo kale masaakiinkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sariiraha u soo gedi jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee soo taariyo ee waddankan Giriiga sariiraha u soo gedi jiray, dallaali jiray, hilibka suuqa ugu soo gedi jiray ayaa senator laga dhigay. Waa aafada ummadda Soomaaliyeed haysato waay. Muxuu leeyahay?
Soo banaanbaxa reer Koonfur Galbeed, li dollara la siinsiiye, li dollar koy qaadada, koy li dollara la siinsiiyega ha banaanbaxa koy ayuu leeyahay. Waxaan oo kale unbaa ummaddii ku dhex jiro. Waxaan rabaa barnaamijkan ummaddan Soomaaliyeed jahwareer baa ku dhacay, wax badan baa isugu qaldan ummadda Soomaaliyeed. Sharaxaad yar baan rabaa inaan siiyo inay kala fahmaan oo ay kala bartaan waxaa la yidhaahdo stakeholders, daneeyaal baa la yidhahda, dadka daneeyo. Dhammaanteeni maxaan wada daneynaa? Daneeyaasha maanaa dadka qandaraasyada qaato, shirkadaha, yani muxuu ahaa, interestiga sameeyo, hadduu Ilaahay ku raay federal stateka nam, yani gobolka Banaadir, dadka yani muxuu ahaa kambaniyada waaweyn leh, waxaa laisku yidhaahdaa yani dadka saamiley. Waxay ku leeyihiin saamiley. Saamiley maxay tahay? Saamiley waxa waaye saamiley dhammaanteena wada saamiley baan nahay, ya kulligeena saamiley baan isla nahay. Maxaa yeelay dowladdu every one of Somalia, shaksi kasto waa saamiley. Waa dowlad saamiyan ku leenahay, way noo adeegtaa, caafimaadkii bay kaafisaa, hadduu Ilaahay kuu royn waddooyinkay dhistay baan marnaa, amnigii bay sugtaa. Saamiga dowladda aan ku leenahay waay markay canshuurta naga qaado, waddooyinkan la qurxinaayo, amniga meesha yaallo, barafkana laga haago. Hadda waddankan hadda aan joogno saamiley baan ku nahay. Yurubta ama Ameerika haddaad joogtid saamiley baa tahay. Marka saamileydan waxaa loo fahmay kursi asagu u xiran buu fahmay, xuquuq asiga keli inuu leeyahay buu fahmay, sida Juxa oo kale. Aqliga alla kaa qaad, aqliga alla kaa qaad, imaan laabaha cadow Soomaaliyeed waa. Subxaan Allah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, dalka dowlad buu leeyahay, dowladda awaamirteeda in loo hoggaansamo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed awaamirtiis waa lama taabtaan waay. Daraadu idinla hadlay, war hooy, darad wuu idinla hadlay. War orod xun wax ma taro, indha adeeg wax ma taro. Kabaa laga cararay, waad ogtihiin baan u malaynaya. Ilaa haddeertaan dakana kabaa lasu haystaa. Ilaa haddeertaan ilbaab furun baa inuu xiran yahay la mooday. Markii laga tira batay ilbaabka la isku cariiriyey ayaa qaarkood waxay moodeen ilbaabku inuu xiran yahay. War yahuud maa tihiin? Ilbaabka iga fur, iridda naga fura, ma yahuud baa tihiin? War Mahad Salaadow, orodkaagii waad og tahay, xalayna waad orod xumeed, haddana waad afxun tahay. War hoy ka fiirso. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed digniin buu idin siiyey, wuu idinla hadlay beri dhoweed. Muxuu yidhi? Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin dalkan mudaharaad iska dhaafee. War 10 ruux wax ka badan meel isuguma imaan karaan. War waa la joojiyey. War annakaa oggol mudaharaadka, mudaharaadka waa laidiin oggol yahay. War koroonahan ha dhammaado, koroonahan allihiin al hadduu yahay iqaab kala idinku soo socoto, koroonahan ha naga dhammaado. Mudaharaad haddaad dad Soomaaliyeedba oo intuu idiin soo bannaanbaxo oo bannaankaas idinku imaado oon aragno maalinkaas ayada ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nabadii nololoo dhan waa la joojinayaa. War Soomaali idinma rabto. War ciidamadii Soomaaliyeed mishaaraadkoodii 100-ka doolar waayey, maantayto maxaa loo approve gareeyey? 2021-da $500 ayuu qaataa per every askari oo military ah. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hadduu soo laabto, markuu hadda soo laabtona wuuba soo laabanaya, qof kaloon hayna ma lahane. Waxaa waaye mashaarka askariga, cuntadiisii, gunnada xagga askariga oo joogtada ah iska dhaaf, waa $800 waay. Waa bil walbo, bil kasta askariga Soomaaliyeed mudnaanta koowaad asagaa iskale. 50% miisaaniyada dalka askar baa iskale, military baa leh, Gorgor baa leh, Haramacad baa leh, yaa waran baa leh. Yaa war annaka mooryaannimo uma baahnin, war indhacaddees uma baahnin, dowladnimaan rabnaa. Dowladnimadana ma aha hantida qaranka oo la boobo. Dowladnimada ma ahan ciidamada mushaaraadkoodii oo guryo laga dhisto. Dowladnimada ma ahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed masaakiinta guryaheeda oo la dhac ma ahan. Dowladnimada ma ahan dibidaha guryo laga dhisto. Dowladnimadu waxaa waaye dalkan Soomaaliyeed oo Ilaahay barwaaqada ka dhigay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka in la badbaadiyo waay. War bad in la gata maaha dowladnimadu. War gabdho in la gata maaha dowladnimadu.
Dowladnimada ma ahan lo'da digdiga iyo geela dhidiga in la dhoofiye ma ahan. War dowladnimada ma ahan xuduudaha dalka, ma ahan in miidadka gaalada loo sujuudo. Dowladnimada ma ahan. Dowladnimada waa qab iyo aamin waay, aamin. Ilaahay qur-aankaas muxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam? Salaamu calaykum, mudane.
Mudana, waa mahadsan tahay. Waxaa rabay labadii erey oo dul istaagtay oo saamiley iyo shareholder iyo Soomaalidu waxay confuse ka dhigaan iyo stakeholder. Stakeholder means stake, dadka micnaha ee ka wada danta ka wada dhexayso. Hadda Soomaaliya stakeholder waxa ah oo arrinta doorasho u taalaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaasha iyo gobolka Banaadir. Markay noqoto shareholder, sideedaba horta political looma isticmaalo. Share waxaa loo isticmaalaa badanaa businesska iyo waxyaalaha privateka. Sidoo kaleeto share markay noqoto, ummadda dhan waa wada shareholder. Annaga dhan waxaa nahay saamiley. Share means saamiley. Marka waxa weeye qolooyinka Jaziiro jooga walaaqay soo qorayaan, Axmedowa wuxuu leeyahay saamileyda ha loo wac. War saamiley waxa weeye 12 million people aa saamiley ah. Soomaali, qof walba Soomaaliya waa saamiley. Dowladda way naga wada dhexaysaa. Marka waxa weeye stakeholderska ayaa hawsha u taallaa. Stakeholderska waaye waa nimankii 17kii September wax wada siixday oo go'aanka isla gaaray oo inay hawsha isla fuliyaan isla meel dhigay. Dadkaas ayaa waxaa la dhahaa stakeholder. Stakeholder iyo shareholder waa two different thing. Dadkana confuse ka dhigaan. Waxa badanaa suubiya muranka keena Axmed Madoobe. Axmed Madoobe mar walba wuxuu dhahaa mikrofoonka inta soo qabsado saamileydii waraaqadaha Jubbaland ka soo baxay iyo kuwa Puntland ka soo baxay saamiley ku qoraan, which is wrong. Saamiley waxaa ummadda Soomaaliya oo dhanaa saamiley ah. Adiga ah, anaa ah, islaanta oo yaryar kurti waa wada leenahay. Sideedabana loogumana talagelin ereyga siday u isticmaalayaan. Badanaa waxaa loo isticmaalaa business. Kuwa kaleetaa jira, kutileeta maa la dhahaa, waa ayadana kuwaas hilibka loo isticmaala oo group kaleeto oo ayaguna meel ku shiraayay oo magac oo loo isticmaala meelaha kawaankii laga isticmaalo hilibka iyo
Iskaashatada kuwaanleyda isticmaasho ku soo shaargarey. Warheedhe ma kuwaanley baa nahay, subxaan Allah.
Groupkaasna way jiraan. Waa arkay iyo hotel ku shiraayo oo kutileeta ma ereyga ma aqaan sida erey noocaasoo loo isticmaalaa meelaha kawaankiiyo loo isticmaalo. Ba iyagana ficnaa qof walba rubac buu leeyahay ama kiilo. Kuwaasna waa group gaara oo ayagana ka mid ah Xasan groupkiisa ka mid yihiin. Nin waxaa ka mid ah madax u ah oo ka tegey United Arab Emirates iyo Kenya deganaan jiray, 15 sano Emirates deganaa, 10 sano deganaa Kenya, oo Canadiana oo reer Canada oo ka caafimaad waxaas haystay, chiropractor laga cancel gareeyey markuu uu maarkinuu ka been sheegay dad jugta baabuurta accidenta iyo waxyaalaha noocaasa oo Soomaalida maarkinuu bugta ah uu dembi galay. Waxaa laga qaaday laysinkii. Ninkaasna madaxweyne u ordayaa, xagguu joogaa.
Waa ka kaas, walaalow.
Criminal. Waa nin waxa weeye oo tuuga laysinka laga cancel gareeyey oo maxaan ku rahdaa chiropractor baabuurta dadka maarkinoo markay ku dhacaan iyo ay u tagaan oo waraaqo u qoro oo nin waxa weeye noocaasa. Marka waa retirement uu galay, he's almost 80 years old. Soomaaliya uu tegey, madaxweyne isku soo sharaxay, isagoo hoteelada ku qabanaya shir baa arkay. Waa oday weyn oo tuuga. Kaasna waxa waa qolooyinka ku sheegayay oo ereyga noocaas isticmaalaan. Xisbi, I forget the name of it, like so arkay TV-ga ka arkay iyagoo maarkin oo press conference qabanaya. Marka waxa waaye dadka Soomaalida confuse ayaa laga dhigay. Waa inaan fahanno ereyaasha dadku isticmaalayaan, waa in la saaro diiradda. Adaa ugu mahadsan tahay saa ugu kala saartay Soomaalida.
Aad baa umahadsan Guddoomiye, jazaaka Allah khayr aljazaa.
Ereyaasha nooca.
Siyaasi sare, maasha Allah, wakiilka guud Gurmud Qaran qaaradda America, waa mahadsan tahay. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Khayr Allah siiyo, xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed barnaamijka dowladda tallaabada ay qaatay ha loo hoggaansamo. War badan meeshaan looma baahno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo aan u diro ciidamadii geesiyaashii cadowga Soomaaliyeed kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo maanta oo kale 2dii bishii Maars 2020kii. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Weliba si khaasatan dhallinyaradii dagaalkaas ka qayb qaadatay, salaan kal iyo laabaan hawadu marsiinin hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye guushii maalinkaas aad gaarteen waa guul taariikhi bay ahayd. Xaqiiqdii waa sanad guuradii koowaad ayay ka soo wareegatay. Waxaa noogu xigi doono sanad guuradii ugu maxaabiista badneed 25kii bishii January. Runtii waxaa waaye guushu maalinkaas guul wanaagsan bay ahayd, laakiin waxaa ka sii wanaagsanaa.
Markii nolosha lagu soo qabtay 280 ruux iyo hubkoodii ayagoo wato gacanta lagu soo dhigay, waxa waaye waa guul oo ka sii wanaagsan guushii aan gaarnay 2dii bishii Maars. 25-ka bishii January waa maalin runtii shacabka Soomaaliyeed qulubtooda aad iyo aad ugu weyn waay. Waa maalintii cadowga Ilaahay jibiyey, waa maalintii guusha. Salaamu calaykum sheekhay, Ugaas, suldaan, malaaq. Allahu akbar.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa malaaqa inaa idiin soo xasuusiyo malaaqii galab galabyada ka mid ah.
Iyo wararka.
Isug, isug malaaq, dadka sharaxaadaan siiya, sharaxaadaan kaa bixinayaaye. Malaaqan waxa waaye waa malaaq habeen habeenada ka mid ah 12, 18-kii bishii wuxuu idinla hadlay, goor galab bay ahayd, 18-kii February buu idinla hadlay. 19-ka habeennimona waxaa dhici doona 7 minute, 7 minute ayaa dhici doonta oo 7dii daqiiqo oo lagu soo afjaray kooxdii maarkin ku soo duushay argagixisada ahayd Daljirka Daahsoon. Muxuu nagu yidhi hadalladiis maxaa ka mid ah? Hor dowladda indho badan bay leedahay, dowlad waxay og tahay lama oga, dowladdu wax badan bay og tahay buu yidhi, wixii dhici doona soo fiiriyey buu yidhi. Marka insha Allah malaaqii baa qadka ku jira. Malaaq, soo dhowow, bal soo dhowow.
Waa dhowahay Ismaaciil, seetiin?
Maasha Allah malaaq, waxaa ku daawanayso 400 oo ruux dadaa ku daawanayo. Soo dhowow, gudagal barnaamijkaagii, qodobadii dowladda soo saartay, COVID-19 sida loo xakamaynayo, nimankii Xaraash Qaran maanta ito meelaha ka qaqaylinaya waad arkaysay, baddii baa nagu soo food leh, waxyaabo badan baa jiro. Bal horey usii gudagal. Beesha caalamka mar walba waxay ku taagan tahay wixii ayaga ay jidaysteen, guddigii farsamadii ee Baydhabo shirkiisii hadduu Ilaahay kuurooyin lagu qabtay iyo 17 September un wax kale meel kale loo dhaaf lama hayo. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaan inta samaha iyo wanaagga jecel, culimada, nabadoonada, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed siduu u dhan yahay, dowladda Soomaaliyeed ee xaqa ah ee xalaasha ah ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare uu ka yahay Maxamed ninka la yidhahdo Rooble.
Xuseen Roble.
Ahay, iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, wasiirada, laamaheeda amniga si guud iyo si gaarba, laamaha amniga aniga oo maaragtay aan kala reebeynin siday u dhan yihiin oo dhan. Horta sideeda waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, lug hore haddee lug damba dhaafto way jabtaa. Waanana waani abuurisna yaa horreeyey horta marka hore sideeda, ma garad?
Waa gartay.
De qofka bini'aadanka waxaa fiican horta markaa wax u sheegaysid, waxaa u sheegaysid inuu diyaar u yahay inuu kaa dhegaysto iyo inuu kaa qaato iyo inuu kaa maqlo iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka dhigto waxaa u sheegaysid inay wax sax yihiin, inay wax jira yihiin, hadday diin tahay iyo hadday aqli tahay iyo hadday fikir tahay iyo hadday mabda'a tahay. Waxaan aa u sheegaysid horta marka hore inuu diyaar u yahay marka aa ka horeyso, ma garat?
Si fiican.
Tusaale markaan soo qaato sida hadda aa ka dhawaajinaysay, waxaa dhacday wax goobjoog loo ahaa oo aqli inta laysku geeyey ay iska dhaadhiciyeen, ay ku talagaleen inay hamigoodu u noqdo inay barnaamijkaas ay fuliyaan. Wixii ka dhacayna waa la ogaa.
Si fiican. Allahu akbar.
Waxa sideedaba micnaha markaa wax samaynaysidna horta waa laga fikiraa.
Sax.
Waxaa looga fikiraa waxaan horta adiga kow, adiga shaksiyadaada Ilaahay wuxuu baxshay naftaa ugu qiimo badan. Adiga kow horta naftaada maxaa dhibaato kaa soo gaari doono adduunka intaa joogto? Waa kow. Magac baa leedahay, maamuus baa leedahay, sinji baa leedahay, farac baa leedahay, taariikhda wax walba qorayso.
Aad iyo aad.
Maxaa kaa soo gaari doona? Horta waa loo fikiraa, sababtoo ah waktiga la joogo iyo waktiga lasoo dhaafay iyo waktiga loo socdo adduunka intaas buu qaybsan yahay.
Allahu akbar. Bal aqligan saliimka arka. War sheergarey, sheergarey.
Intaas marka Adduunka intaa joogto markaa saas ku tahay, aakhira markaa tagtana Ilaah baa la kulmaysaa. Waxaa lagu weydiinayo oo kow su-aasha koowaad lagu weydiinayo waxay noqonaysaa waa camalkaaga. Camalkaaga hadduu noqdo Daljirka Daasood iyo mudaaharaad iyo hawo cidlaa oo dhibaato baan marka.
Horta ummadda waxaa la rabaa inay wax kala garato, waxna ay fahamto.
Si fiican, si fiican shaargaray.
Okay, Daljirka Daahsoon waa sax, waa Soomaaliya ku yaallaa, Muqdisho ku yaallaa, ummadda Soomaaliyada iskale, cid la leh ma jirto. Waxa iskale waa dalkaas iyo dadkaas, waa sax, waa dawl. Laakiin ha la yimaado, hala mudaaharaadee, dadka wax ku dhashay oo laga mudaaharaado oo loo baraarugay ma taagan yihiin mase la joogaa? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyadeen. Jawaabta maya waayo.
Maya, maya.
Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa maya noqonaysaa.
Wax laga mudaaharaado Meesha yaalla haba yaraatee ma jiraan, sababta dowladdii wax walba way ogoshahay.
Ma jiraan. Ma jiraan.
Doorashaan rabnaa.
Jiraan.
Diyaar, welcome, wax walba ku soco.
Maya, Annaga shacabaa nahay, feeri ukaadi. Annaga shacabaa nahay, dalkaanaan leenahay, taalooyinkaas waddanka caasimadda Soomaaliya ku yaalaan leenahay. Halkaas Raas Caseer baa u jirnaa, halkaasna waxaa u jirnaa Raas Kaabooni. Dalka annaga aan leenahay cid sharaxaad uguma baahna, cidna tilmaana uguma baahna. Maanta waxbaa dadka ku soo dhashay. Waxaase hadday wax fiican yihiin tilmaan cid ma uga baahna, ayagaaba baraarugsan oo dadka diyaar u ah inay wixii fiicnaa ay u ordaan, ayagaa diyaar u ah. Waxaan haddii la arkin inay mid ka noqdaan Soomaali baa la yidhahda, dadka waa la yaqaana, ayagaa diyaar u ah. Laakiin in la dacayeeyo ama la hogaamiyo ama sida qof camoola ama dad jahola ah waxba kala garanayn, maanta waqtigeedii lama joogo, waa laga yimid mujada.
Si fiican.
Okay, adiga mujtamaca Soomaaliyeed aad ka mid tahay, mas-uul baad tahay, ama waad soo noqotay ama waad noqon doontaa. Waxaan aad sheegaysid ama aad dadka ka dhaadhicinaysid ama dadka aad ka iiminaysid maxay yihiin horta? Micnaha su-aal baa meesha taalla: maxay yihiin? Wax jira miya? Waxaan jirin miya? Wax micnaha dhaxalgala miya? Waxaan dhaxalgal ahayn miya? Ama dad dantiisaa wadaa mase danteenaa wadaa? Adi nafsigaa waxaa la rabaa waxaan aa wado waa inaad micnaha micno inaa u yeeshaa la rabaa, maogtahay?
Absolutely.
Wixii marka hadday noqdaan hawe cidlo ah, dee ma soconayaan. Waa su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa waxaan soconaynin. Waxaan soconayninna adigaaba la rabaa marka inaad isku daalinba oo aad keentaa wax soconaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda dowladda Soomaaliya madaxweynihii waay, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay laame amni uu leeyahay. Haddii aad rabto xataa inaad la dagaatanto, haddii aad rabto inaad la bolotigto, haddii aad rabto xataa inaad micnaha xukunkii uu kuu dhadhamay, dariiq waxaa jira loo maraya, xataa la imaad. Annaga maskaxdeeda iyo fikrigeeda iyo taladeeda xataa kugu helin oo garab kugu siinin xataa waa daw. Laakiin waxbaan qarribaa, waxbaan burburinaa iyo waxbaan maxaan ku rahdaa aan sameynaa hawe cidlo ah ma soconayso, mana socon doonto. Taas waa taas.
Horta niyow, laakiin waxaan ku weydiinaa walaalow, ayaga Daljirkan Dahsoole maxaa Ilaahay u tusay? Meel kale hataa ay sheegaan hataa mayg hotel, maxaa kan la Ilaahay ugu borogaraamay maskaxdoodii?
Waa mahadsantahay. Daljirka Daahsoon micnaha waxa tusaan kuu sheegay ani hadda markaan ku leeyahay Daljirka Daahsoon, markaan ku leeyahay hadda markaan ka hadlayo waxaa kamid ahaa Daljirka Daahsoon markaan ku leeyahay waxaa kamid ah taalooyin badanaa jira moogta dalka uu leeyahay.
Si fiican.
Taalo kamid ah lambar 4 ma sheegayaan, maxaan ku dhaha, Dhagax Tur ma sheegayaan, meel kale ma sheegayaan. Waa Daljirka Daahsoon iyo mudaaharaad. Micnaha meesha waxa loo iftiiminayo waxay tahay iibka oo micnaha ay soo iibsadeen ayaga, micnaha sida qaabka micnaha aan u fahmin, aan micnaha dadka ay u fahamsan yihiin, anigana aan rabay hadda inaan u fahmo oo micnaha dadka aan u fahamsiiyo waxay tahay micnaha sayladda markii la rabo qof neef in la gowraco, kawaan waxaa jira inta la geeyo lagu gowraco oo haragga looga soo saaro, soo mog?
Si fiican.
Meesha waa meeshii loo haragga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed haraggooda meeshii lagu fiiqi lahaa waa micnaha dadka inay saas wax u fahmaan la rabaa, mogta?
Waa madaxtooyadii, waa xafiisyadii, waa dowladdii, xuduntii dowladda waay.
Maxaa micnaha Soomaaliya markii la yidhaahdo barta la rabo qandaraaska lasoo qaato NGO-ga ah, dadka haragga markii neefka markii qoorta laga gooyo haraggana waa laga siibaa, soo maa?
Si fiican.
Waa bartii oo dadka lagu kawaan lahaa waa macnaha meesha in la fahmaa la rabaa, mogta? Kawaankii waa macnaha meesha hadduu mudaaraad ka dhaco, okay loo saaraa, macnaha qof walba macnaha milinkiisa meel u saaran macnaha. Horta ma fahanta?
Si fiican.
Dadka micnaha waxaa la rabaa marka inay saas u fahmaan
Ugaas, dowladda Soomaaliyeed maxaad ugu dowladda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa inaysan jiljileec iyo wax la yidhahdo aysan ku soco? Mase dowladda baaq uma baahna, dowladda baaq uma baahna, umaleynaya baaq uma baahna.
Horta waxaa la rabaa, waa mahadsantahay Ismaaciilow. Dowladda naftirkeeda wixii dhaliil ah iyo wixii baaq ah waa dowladdeeni annaga ah, waa in loo sheego, waa muhiim.
Saas waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda marna waxbay xeerisaayo. Ma tegi jirtay carwooyinka Soomaaliya tegi jiray?
Si fiican, aad iyo aad.
Carwooyinka meel waxaa waaye maaweele ah oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, looga farxadgeliyo. Markii qof ilmaha ay caraysan yihiin oo kale, marna waxbay maaweele ay samaysaa macnaha.
Sida hadda beerta nabadda Xamar laga furay oo kale.
Haa, dowladdaa maqasho marna waa carwo, waxbay maaweelisaa, waa kow. Marna gacan bir ah oo aad u jeedin dadka ku qabataa.
Waa gartay, maalmahan maalmihii maaweeladeeda ra'iisul wasaarihii baa soo ciyaarsiiyey xoogaa.
Marna ulay wadataayo dhangad bay dadka la dhacdaa.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Marka hadda waqtigii kuma jirno dadka dhangada lala dhacayo. Waddanka coronavirus baa jira. Maaweeladaas coronaviruska maaragtay in dadka lagu wacyigeliyo waa muhiim. In dadka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Daljirka Dahsoon annagaa idinla qabanayna, maxaan ku rahdaa, maxaa la yidhahdaa, mudaaharaadka, amnigiina wax ka sugeena inay tiraahdo ay maaweelisana, waxa waa xigmad iyada ay samaysata waay macnaha ay ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Muqdisho iyo afhayeenkii dowladda iyo isdaba dhigto iyo amnigii waa qayb ka mida maaweelada waay macnaha.
Jazaak Allah khayra jaza. Wallahi waa fahmnay, waa fahmay ugaas, ugaas waa fahmnay.
Fahantay?
Si fiican ugaas, si fiican.
Marka dhegada way imaan doontaaye, dhegada way imaan doontaa, waana la doonaaye.
Waxaan rabaa Meel ku sheeg bal Generaal Indhacadde, meel ku sheeg ceelasha biyaha isagoo joogo xeelo dagaal baan u aaday buu yidhi, habeenkii suu caray dib mu soo laabtay mas-uulii meeshuu jiraa generaalka?
Generaalka horta asaga sidiisaba horta waajibka saarnaayo gutay.
Inuu hubka keeno, qoryaha dhigo, cararami.
Ninkii haa, hadda macnaha ninkan waajibka saarnaayo guto. Wuxuu yidhi waddanka dowladka ma jirto, anigaa amniga sugaayo. Markuu lahaa aniga waan soo dhaweynaya, waxaan u soo dhaweynaya, waxaan ogaa asagana wuxuu ogaa wax soo socda, moogtahay?
Si fiican.
Sababtoo ah afkii lagu yiri iyo muuqaalkii wax lagu duubay iyo kartidii lagu hadlay waa la lahaa, soo moogid?
Waa gartay, waa gartay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Kartidii lagu hadlay loo yiri waddanka dowladka ma jirto, wasiirku waa anigoo kale oo anigu inaan wasiir hore ahay, soo moogid? Waa tuu lahaa, moogtahay?
Si fiican, si fiican.
Wasiirka joogaa wuxuu lamid yahay yiri, aniga sidaa ahaan jiro, anigoo ilamid yahay yiri, moogtahay?
Waa gartay.
Madaxweynaha wuxuu lamid yahay yiri Cabdiqaasim inuu madaxweyne ahaan jiro, soo moogid yiri, madaxweynaha saasuu lamid yahay yiri, moogtahay?
Si fiican.
Okay, ma xuma, waa sax, waddanka dowlad kama jirto, wasiirka adigu kula mid yahay, maxaa u joogi weyse?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi waa su'aal oo isweydiin mudan waaye. Laakiin daraad waraysi laga qaaday baan dhegaystay, wuxuu aqoonsaday madaxweynaha inuu madaxweyne yahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Afkiisan kahay way duuban tahay, waan hayaa.
Aniga may, waa sax, anigaa u sheegay, aniga markaan galabkii hadlayay waa u sheegay, mogtahay?
Si fiican.
Waxaasoo dhan waa ka hadlay.
Sax, aad iyo aad, wallaahi bilaahi.
Waxaan Indho quraansho indho doolla midna lama ogaadaan.
Sax waay, wallahi waa hadalka rabaa barabbiyo, aad iyo aad. Si fiican.
Waa u sheegay, waxaasna u sharaxay. Waxaan hadalkii kusoo guraaday, haddaa xasuusatid, dadkaani aniga gacanqabashadooda leeyahan kuri, mogta? Nabadoon baa nahay, wax sheegooda leeyahay, gacanqabashadooda leeyahay, mogta? Soo ma xasuusatid?
Si fiican, qabashadoodan leeyahay, waad u digtay, waad u sheegtay.
Waxaan kaloo weliba ku iri, waddanka haddii dowladda uu leeyahay iyo hadduusan lahayn, anigoo rabaan, anigoo aan rabin aan ku dhahay inaan sii hordhaco oo howlahan oo macnaa barnaamijku uu yahay barnaamij dowladeed iyo amni iyo inuu yahay anigu ogaan ku dhahay inaan sii hordhaco ma rabaan aan ku dhahay,
Wallaahi wallaahi lifekaas wallaahi wuxuu ahaa weliba saacadda 5-tii galabnimay ahayd. Ku soco.
Haa, waxaan iri waddanka
Waa markay ayaga markay isu soo sawireen bay ahayd oo asagana meesha qabsaday bay ahayd. Si fiican.
Aniga waxaan hadalkii waxaan kusoo ganaanooday in waddanka uu ka taliyo mucaarad iyo mudaaharaad, waddanka inuu ka taliyo la kala ogaa doonaa iri mogta. Waxaa noo balama 4 saacadood wixii ka dambeeya.
Absolutely, waana la kala ogaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugaas, ugu dambeyntii.
Haddana waa sideedii, haddana waa sideedii. Aniga macnaha waxaan weli waa sheegaya, macnaha weli waa hadlaya, weli sideedii ah waa sheegaya weli. Dadka aniga gacan qabashaan leeyahay, wax sheegna waa leeyahay. Haddii laga yeelo, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Haddii laga diidana, wixii laga helaa leeyahay. Geed waxaa loo beertaa mogta in lagu harsado miro, geed miro hadduu yahana mirihiisa la cuno mogta. Aniga Geed baan ah, in lagu harsadaan rabaa.
Si fiican. Allahu akbar, bal xigmaddan fiiri.
Haddii Geed miroodkana sidiis waa la iska cunaa, macnaa aniga in la iska kee cuno oo maxaan kuraa miraheyga la iska cuno laga faa'iido waan rabaa.
Ugaas.
Haddaan har noqdan, harkeyga in laga faa'iido waan rabaa. Wax sheeg baan leeyahay, wax sheegayga in la qaato baan rabaa.
Marka maxaad leedahay? Ka jooga maad leedahay? Daradaa fududaatayna ka jooga.
Aniga waddankan dowladuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, amniyuu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Bahashiiyo idiga hoos bixin. Dowladdan haddii shalay kumeel gaar ay ahaan jirta, maanta kumeel gaar maahano, waa iyadaa khayaar leh. Waddanka sidii hore ma ahan, xaaladuhu way isbedeleen. Dadka hadday mugdi ku jiraan, iftiinka usoo baxaano. Maalinta iyo habeenka sida loo kala garto oo habeenkana habeen u yahay, maalintana maalin ay u tahay, wax in loo fahmaa la rabaa mugta. Waxaa la yidhahdo kumeel gaar, waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, 4 sano ee maxaan ku rahaa doorasha la gela, waxaan meesha waxaas waqtigan way dhammaadeen, waa laga yimid.
Absolutely. Warkan waa cad yahay.
Haddii aad rabto xataa inaad madaxweyne noqoto, cid kuu diidan ma laha. Wadanka wadan nin Soomaali baa tahay, anigaa soo sharci karo, ceeb maaha. Laakiin baarlanka loo soo maraayo wuu qaldan yahay, ha la iska daayo. Wax soconayna ma ahan, wax soco doono iyo wax hore usii soconayna ma ahan.
Jazaaka Allah, ugaas.
Mujeedaa?
Ugaas, aad baad umaadsantahay ugaaskayga, jazaaka Allah khayran jaza.
Wadankana dowladuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Maanta waa tii lagu dhawaaqay in dowlad goboleedyada ay yimaadaan.
Si fiican, amar sax waay, aad iyo aad.
Haa, hadday imaan waayaan, ninka la yidhahdo Deni hadduu imaan waayo, Axmed Shaydaan hadduu imaan waayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, Hirshabelle ay imaan weyso, Koonfur Galbeed ay imaan weyso, waxaan hadday imaan waayo, amarka la sii ay qaadan waayaanna, de waxay ka helaanay leeyihiin.
May way imaanayaan.
Sababtoo ah
Raggan rag kale waa imaanayaan, kuwan kale way imaanayaan, dadkan dad dowlad doona.
Mas-uuliyadda fiiri, mas-uuliyadda dadkaani annagaa u dhiibanay.
Sax waay.
Hadday gara waayaan, ee Puntland gara weyso, ee Jubbaland gara weyso, ee Hirshabelle gara weyso, ee Koonfur Galbeed gara weyso, oo waxa aan sheegayn ay qaado waayaan, ee is yidhaahdaan annaga meesha annaga micnaha maanta joogno madax baana, hadday isdhahaan, daldalaa u yaal. Anigu warkaygu waa cad yahay. Waxaa yaalla waa daldal. Qofkii amarka iyo sharciga dalkan u yaalla ka hor yimaada, haddee xukunka ku dhaca u diyaar garo, hadhowdin dhitaataagna wax mataraya soo mog.
Allah yacizak, ilaah ajar aan la soo koobin karin kaasi ugaas, insha Allahu taala. Ugaaskii waa mahadsan.
Marka Ummadda Soomaaliyeed ha ku bishaaraystaan dowladooda, ha ku bishaaraystaan wanaagga iyo horumarka, ha ku bishaaraystaan laamahooda amniga, ciidamadooda ha ku kalsoonaadaan, nabadoonadooda iyo culimmadooda ha ku kora. Cudur baa jira, hala duceysto, Qur-aanka hala aqrisado. Dadkan iska wareersan oo maaragtay shilinka iyo waxyaabaha noocaas u muuqdana, dee Ilaahay ha wanaajiyo. De insha Allah baraaray bashbashi barwaaqaan Ilaahay ka rajeynayna. Insha Allah cudurrada jirna.
Jazaaka Allah ugaas. Jazaaka Allah, jazaaka Allah ugaaska, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa, ugaaska wuu sheegay ee daljirkan daahsoon oo lagu khafiifa la iska dhaafo. Daljir looma socdo, daljir la'aan Ilaahay ummaddan ha dhaqo. Daljir waqtigiis lama joogo. Asalaamu calaykum, Maxamed Caliyow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad ma lay maqlaa?
Si fiican baa laguu maqlaa.
Adiga iyo shacbiga ku daawanaya waa salaamayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna Soomaaliyeed ee aadka u liito ee cudurka coronaviruska uu halakeeyey, qaarkoodna abaarta halakeysa, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa go'aankii dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, digniinihii ay bixisay oo shacbiga Soomaaliyeed la siinayay iyo dalka lockdownka la geliyey. Waan soo dhaweynaynaa. Amar dowla madiic, ninka diida dabaal.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkaya niman odayaal ah oo saaxiibada, niman odayaal ah oo hadlaya oo dhahaya madaxweynuhu wuxuu carqaladaynayaa shirka musharaxiinta iyo maxay ahayd iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan u sheego musharaxiinta, anigaba musharax baan ahay, adigana musharax baa tahay, Xamar baad u tagtay.
Absolutely.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya hadda arkaya. Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay si fiican u gaarsiiya, sheergareeya barnaamijka.
Sheergarey.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Diinsoor buu ka yimid, adiguna waxaad ka timid meesha la yidhaahdo Matabaan. Adigu kuma matali karti. Ismaaciil waa sugayaa, dowladdii ka war sugayaa, markii garoonka lasoo dhigo diyaar u yahay, anna sidoo kale aan diyaar u ah. Nin aan degmo ka imaan ma jiro, dad nin lekaa ma jiro. Cabdiraxmaan, shirkii meesha ka dhacay wuxuu ahaa shir niman siyaasiyiin oo beesha Hawiye oo Xamar joogo iyo ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo shirayay. Intaasaan u arkaynay. Cabdiraxmaan, madaxweyne waxaa ku ah Qoorqoor, anna madaxweyne Qoorqoor baa ii ah. Qoorqoor baa labadeennaba noo matalaya shirka. Ismaaciilna Lafta Gareen baa u matalay. Marka Cabdiraxmaan, waxba derbiyada madaxa la dhicin. Cid wax ku dirsatay iyo cidaad mas'uul ka tahay iyo cidaad musharax u tahay, walaalow, ma jiraan. Ummadda ka fadhiiso, dalku xaalad adag buu galay, intaa ka badanna lagu dulqaadan maayo. Doqonnimadana waa nacasnimada qaarna waa la kala qaadaa. Wax ilaa iyo hadda qof nin weyn baa tahay, waad hadlaysaa, waad kudoo taagiin, madaxweyneyaal bay ahayd. Yaad matashaan? Ii sheega, xaggeed ka soo gasheen? Heshiiskii Sebtembar qayma ka ahaydeen? Madaxweyneyaal bay dalkan ka soo noqoteen. War Xasanow, ra'iisul wasaare Farmaajo ra'iisul wasaare hore u ahaaye, ma ku dartay heshiiskii Baydhabo ee dowladda lagu dhisay ee madasha ku heshiinaysay? Sheekh Shariifka ee adeerka oo dhabarkaaga taagan ma ka qayb gelisay? Waxaan leeyahay, waxaad adigu samayn ummadda lagama dhex raadiye. Ninoo ummadda dhibaatada ka dahay, dadkaan waxay la daala dhacayaan cudurka coronaviruska. Looma baahna waxaad ka hadlaysaan. Dowladduna gacan bir ay ku qabanaysaa cid alle ciddii khatar amni iyo mid caafimaad qarankan Soomaaliyeed ku ah, gacan bir baa lagu qabanayaa. Waxaan soo dhaweynayaa warbixintii ka soo baxday dowladda Maraykanka ee aan saaxiibada nahay ee ahayd si degdeg ah labada qaswade ee jadiijaadiidka ah ee ummadda Soomaaliya caqabada ku ah inay uga soo qayb galaan shirka. Dalku hore u soconaya, doorashaa loo dhaqaaqay. Nimankaasna intaasaan leeyahay. Waxaad ka sheekaynaysaan musharaxiin Soomaaliyeed ma tihiin musharaxiin, waxaad tihiin beel ah, niman beel aho meel ku shiray oo gadooday baa tihiin. Ninkii kursigan ku matalayaana la fadhiistay oo idin qancinayay intaa horta ku quusta. Farmaajo waxayn kalama dhexeeyaane. Haddii siyaasadda Soomaaliya ilaha Qoorqoor iyo Cali Guudla waa idiin fadhiyo idin matalayo, annagana Qoorqoor baana matalayo, waan ogol lahay. Marka iimaansada Qoorqoorkiina, Cumar Fadhishkiina iimaansada, ummadda qaska ka daaya. Dalka hore u socday. Dowladda federaalka waxaan leenahay cid alle ciddii khatar amni iyo mid caafimaad qarankan ku ah gacan bay ku qabta. Dalkuna hore u soconaya.
Gudoomiye, gudoomiyaha guddi difaac qaran, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Seed u aragtaa Kenya waxay soo dalbatay Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo hadduu Ilaahay ku rooyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abshakuur ayay soo dalbatay dowladda Soomaaliyeed. Aniga ra'yigaygii waan dhiibtay, dowladdu inay dhiibto ayaa waajib saaran waayaan ahay, oo dowladda Soomaaliya inay dhiibto, ay u wareejiso qaab Interpol heshiiskii ahaa. Hanti waddan bay soo dhaceen, waxaysan ayaga lahayn bay iibsadeen. Arrintaas ayadaa seed u aragtaa?
Arrintaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo, laba nin oo siyaasiyiinta ugu mug culus Kenya ka hadashay, Peter Kagwanja iyo Kalonzo Musyoka. Labadaba waa ka hadleen oo heshiiska qaybta ka ahaa, hawshaana wax ka waday. Waxay yidhaahdeen ama annagu lacagtayadii in nala siiyo ama ur nala bixiyo, markhaati nala noqdo, la yidhaahdo dalkan Soomaaliya ma lahan, arrintana lagu koobo Farmaajo wuxuu asaga keligii raadinaya colaad asaga u keligii ah oo ay Soomaali kula socon oo beelaysan inay ka dhigaan, inay yidhahdaan Kenya walaalaan nahay, qaxooti bay noo haysaa, dalkaa lagu haystana ayadaa iskale inay dhahaan. Hadday dhihi waayaanne, Cumar Cabdirashiid dowladdii Imaaraadka loo diray oo la yidhi nagu soo wareeji hantida uu haysto. Imaaraadku waxay yidhahdeen diyaar baa nahay, annaguna waa wareejinaynaa. Labadan Xamar joogto Kenya ha qaadato, ha la tagto, waayo waxay ummaddan kusoo kordhinayaanba mala noloshayba dhib ku yihiin bay dadka inay sii noolaadaan oo ummadda aragto, carruurteenna ay sii arkaan, oo in dalka la iibsan karo, haddana lacagtiisa lagu noolaan karo oo siyaasad lagu sii raadin karo. Macnihi waa dhaqan xun oo aad maaragta dalkeenna ceeb ku ah. Marka inayba nasii dhex joogaanba xaq uma lahan. Waa soo dhaweynaynaa in codsiga dowladda Kenya inay mataqaanaa ah in lagu wareejiyo, markaa lagu wareejiyo. Waxaan rabaa Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurbo, xitaa ummadday khatar ku yihiin, ummadday ceeb ku yihiin. Waana dhaqan xun oo maanta wiilkaaga inuu ku dayday noqonaysaa, oo waxaas inta bad gato oo dal Soomaaliyeed gato oo dad Soomaaliyeed gato oo dabadeedna lacagta uu ka sameeyo dadka kusii gumaysto oo xul kusii doono. Waa dhaqan xun oo siyaasadeed oo dalkeenna ka jiro.
Waxaan leenahay dhaqankaasi waa in la zuuliyaa, nimankaasna ama dalka lagu maxkamadeeyaa ama dibadda lagu maxkamadeeyaa, hadba sidii loo heli karo. Xaq baa feeraha ka dilaacay. Waxaa dalka nagu haystana inay Kenya taa horaan u sheegnay ani adigaba maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya shacbiga Soomaaliyeed 99% inay lala qaateen. In yaroo caar qaar cadiifadaysan oo qabiilaysan moogiyo, inta badan in lala qaatay. Aniguna markaa hadda ka baxdaan soo geli doonaa.
Arrintan guddoomiye, banaanbaxa oo mar walba Daljirka Daahsoon ay ugu dhegtay, maxaa mar labaad? Horeyn waan ugu dignay, orod xun baa ka dambeeyey, kaba laga cararaa ka dambeeyey, dhibaata ka dhacday meesha iyada, war irid iga fur, yahuud maatiin baa ka dhacday. Mar labaad bal kamama daalayne, bal u nasteexay, maxaad ugu nasteexayn lahayd nimankan?
Horta nimankaani waxay isla haysiin waayeen. Waxaan rabaa inay isla haysiiyaan musharaxiin xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya rabnaa. Waxaan ku mudaharaadaynaa qabiilkeennaan ku mudaharaadaynaa oon xil ku raadinaynaa. War qabiil haddii xil lagu raadinayo, hogaamiye kooxeedyadii Muuse Suudi iyo Qayire iyo wixii socday baa xil ku heli lahaa qabiil. Niman yahow, iimaanka hay ku soo noqdo, banaanbaxyadiinna iyo xodxodashadiinna iyo wixiinu ha noqdaan wax 18-ka gobol Soomaali looga raadinayo. War nimankani waxay sameeyeen, walaalihii Isaaq bay caayayaan, walaalihii Isaaq ee Xamar jooga waa caayayaan, codna waa ka rabaan. Walaalihii Raxaweyn waa caayayaan, Daaroodkii waa caayayaan, dalka annagaa iskale. Qofku wuxuu ku leeyahay annagoo beesha Hawiya ah, madaxweynaha martiyu noo yahay, wuxuuna rabaa inuu madaxweynihii tuulada ku yimid xukumo, inuu Diinsoor xukumo, inuu Lawyacaddo madaxweyne u noqdona waa rabaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaalku isla haysiiya baasha. Banaanbaxana wuxuu ku socdaa banaanbaxa 10 Mustafa Dhuxulow reerkiisa ah oo habar iyo 10 Xasan Calqeyr reerkiisa ah iyo 10 Cabdiraxmaan Shukur reerkiisa ah iyo 10 Sheekh Shariif reerkiisa ah iyo 10 Xasan reerkiisa ah iyo 10 Daahir Geele reerkiisa ah iyo 10 Cabdikariin Guuleed reerkiisa ah. Inkastoo ayagu Ayaala Sacadku dad ilbaxoo cadaarada ay yihiin oo ilbaxo aad ilbax u ah oo aan noocaasaba gelin oo ganacsigooda ku jiro, xildhibaankooda ku kalsoon Ubax Tahliil oo dad aad iyo aad dhaqaalaha iyo aqoonta u leh Sacadka Ayaala Sacadku niman noocaasa ma ahan. Laakiin Cabdikariin wuxuu soo aruursaday dad kale iyo kolleyba kaamamkiibuu galay, kaamamkii malaamleydii waxaa soo galay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, war waxaasi musharaxna waan ahay, dalkana waxaan rabaa, qabiil baan ku mudaaraada isma qaadanayse, iskeen la haysiiye marka hore. Kuwa idiin doodayana waa aragnay kulli dhammaan dhalinyarada idiin doodee social media, annagoo shafkay garaacanaya, annagoo beesha Hawiye aan waday, waxayna wax u raadinayaan in adeerka ayuu rabaa inuu aniga qabsado i xukumo. Bal adigu su-aasha ku weydiiyey, ummadda Soomaaliyeed noo weydiiyey, ragga social media ka taageero ee ayaga taageero waxay ku doodaan annagoo beelweynta Hawiye ah, annagoo beelweynta musharaxiinteenni ah bay leeyihin. Musharaxuna wax musharax u yahay hashi Maandeeq ee Soomaali ka dhexaysay ee Jareer iyo Jireec, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, walaalaha Soomaaliyeed ee beesha Sanaad loo bixiyey, waxaasoo dhan wax ka dhexeeyo ayay raadinayaan, haddana qabiil bay wax ku goobayaan. Marka waxaan leenahay caqliyaddu ay ku soo noqoto, garashadu ay ku soo noqoto, hurda waa hurdaa, hurdada ka kaca. Dalkan waxa maanta ummadda ka dhexayso qofkii doonayo waa inuu ummadda Soomaaliyeed neutral u yahay, dhexdhexaad u yahay ummadda Soomaaliyeed. Garowe laguma daharaado, Lascaano laguma daharaado, Bayo Bakool laguma daharaado, meel walba laguma daharaado. Marka aad baan yaa kuu salaamaya. Tani mid laga fadhiisan kara maahan.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah, guddoomiye.
Hadda markaad ka baxda ana gaarigayga wax midanayaa.
Ay, ha lagu yaaco Maxamed Cali, insha Allah, guddoomiyaha difaac qaran ha lagu yaaco insha Allah, asiga habeenkii noo xil saara habeenadan.
Madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaqa halkaa uga diray gurmad qaran waxaa weeye: war dalka adinkaa mas-uulka ah, nimankaana meelay u socdaan iyo meel kale niman kale yaqaana maaha. Nimankani waa niman sumaysan oo sun iyo waabaayo cunay, xaqii dadka cunay, ma harsanayaan, waa habaaran yihiin. Ummadda ka xareeya intaysan inta nool aysan qaarna qarax nooga dilin, qaarna korona nooga dilin. Waxaa naga qabto wax weyn ma ahane. Ya taataabta inta madaxa kala taabataan, Farxaan Qaroole inta qabtaan meelahan meel gooniyaha lagu xareeyo, waxaan dadka laga xareeyaan leenahay. Aad baan ku salaamaya.
Jazaaka Allah. Guddoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, adeerkeenii, walaalkeenii, ugaaska guud beesha Sheekhaal Gandarshe, ugaaska guud beesha Sheekhaal Gandarshe, Suldaan Gandarshe, Ugaas Maxamed Suldaan Sham ayaa la yidhaahdaa, Suldaan Sham, Allah u naxariistaan leenahay.
Allah u naxariistan leenahay ugaaska waa dhintay. Ilaahay subxaana wa taala jannatul firdaws ha ku waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed talooyinka dowladda Soomaaliyeed hala raaco. Waa inta keliya oo aan ka talin lahaa waa isdhexgalka. Hadduu Ilaahay ku roy ha la ilaaliyo, social distancing ha la ilaaliyo, dadku ha u hoggaansamaan nidaamka iyo hadduu istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka, badqabka dadka Soomaaliyeed waa in loo hoggaansamaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, shacabkii Soomaaliyeed baa idiin jecel oo idinla socdo. Beel caalam aanan aqoonin hadday hataa soo jeesato, we don't care about Soomaaliya. Soomaaliya baa iskale, shacabkii baa idinla socdo. Madaxweyne, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii ku seexa marka ugu horeyso. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalkan adaa madaxweyne ka ah, Roobland ra'iisul wasaare ka ah. Maamul goboleedyada kuwoodii hadda spoilerska ah oo qaswadayeesha ah, Siciid Cabdulaahi Daniel, insha Allahu tacaala, iyo Axmed Madoobe waa laga gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waa wax meel ku eg waaye. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed caafimaadkeeda ha ka taxdirto, danteedii ha garato. Shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in laisdhexgeliyo, koroonaha lagu beero, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, viruska lasqaadsiiyana, shacabka Soomaaliyeed dantoodii way garteen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabka Soomaaliyeed ma aha wakhtigii aad ku adeegin jirteen. Maantayto waa ladin bartay, mid bad gado iyo mid gabar gado iyo mid hanti qaran boobo ayaa tihiin, waa laydin yaqaanaa. Shaydaankii Shariif Sakiin ahaabaa ummaddan ku dhex jiro. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa miinada qarsoon waaye shacabkan ku dhex qarsoon Xamar. Mar hore aan idiin sheegay, maalinkuu ninkaas yimid ayaa fidno oo dhan ay ballaabatay. Waan idiin sheegay. Aragti shaydaan qofkii u baahan Shariif Sakiin ha arko, shaydaanul insi qofkii rabo inuu arko Shariif Sakiin ha arko. Ma garate? Deegaankaygii buu sheegtaa, Koonfur Galbeed buu ka yimid, mar buu nasiray, feer iyo farlaab baan ugu soo saarnay Koonfur Galbeed. Mahadi ha ka gaarto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mahad ha ka gaarto. Ninkaas cadowga ah oo jaahilka businesska ah, manaxaha ah oo ganacsigiisa jaadolo ahaan jiray ayaa xil u dhiibanay. Haddaana reer Koonfur Galbeed waa baaba'nay, dad hoogay baan ahayn, dad lumay baan ahayn, xoog baan ugu soo saarnay deegaanka asiga ahaa. Baryo ma ahan. Dagaalkan la galay Gurmud Qaran, dagaalku uu la galayna waa wax taariikhda qoraysa waay. Kis yar oo dadkaygii ah oo aan caqli lahayn ayaa juhdiga Shariif Sakiin aan ku bixiyey ka shalay ay leeyihiin Shariifka bilaashaan la dagaali, Shariifka xaqdari ku haysati, Shariifka ka gardoranayta ay ku hayaan. Allaan idinku dhaarshee, yah, ninka noocaas ah oo cadowga ah oo shacabkan baabi'iyey maantayta kuwaa jiro sawiradiis meel soo saarto oo aaminsan oo anigaba dad ii xigo, dad ba aniga ii xigaan. Yah, waxay maantayto sawiradiis profileka ay soo saaranayaan Shariif Sakiin. Bal kuwa ayaga ah, bal markuu yacni muxuu ahaa madaxweynaha meesha ka ahaana dhibaatadu u geystay way og yihiin. Daacuunkii magaaladaas ku dhacay, shacabkii Soomaalida waxaa loo waayey faleem baa loo waayey. Ma garat? Dagaalka aan juhdiga aan ku bixiyey waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xasanaad fara badan iigu qoraan ka rajaynaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Sababtoo ah 4 sano ayuu madaxweyne u ahaa, 64 habeen buu seexday magaaladoodii Baydhabo, 64 habeen buu seexday, 64 nights, 4 sano 64 nights ayuu seexday. Diyaaraduu ku iibsaday, bangiyuu lacag ka dhigtay, hanti buu ku samaystay, adduunyadii oo dhan meel walbo lacagtii Koonfur Galbeed laga dhacay waaye mid haddeerta lixlixda doolar oo Ilyaas midkii la yidhaahdo u qiiminaya dadkan barakacyaasha masaakiinta haryaha ku nool oo leeyihiin imaada kooy meellara maylara jari USA Daljirka Dahsoon kooy, Daljirka Dahsoon kooy, habeeni maalin caafimaadsho maka fikiraaw, nololiyo maka fikiraaw, wal USA ka fikiraaw male. Beesidii Shariif Sakiin ha dhaci yaa lili doolara liindhiibi, macnaha ba qiibiya lari. Reer Koonfur Galbeed may lahaa cadaabtaas Ilaahay ha siinka saari kasokow Koonfur Gurmud Qaran ha siinka saari.
Dagaalka Shariif Sakiin Geneva seedi an Switzerland Geneva seedi beesidii ha ka hiri Yurub ha ka rooji, laakiin Arabba walwalba diyaar la eseel wal imaarada beesaha siidi. Imaaradan warkay maweelaay maha imaarada wal ala walaay an idhibaaw yaa yoo dantiyo ka jarta. Imaarada beesaha sii Shariif Sakiin. Talyaaniga beesihan weydi sida ka hiri andiidni walka reebi may kooyay meelala raw may la rajar Switzerland meel walba hataa lanku hadda oo Antoni Guterres bay dhawseeda beesa $2 milyan u soo wada ka qaada bangiga Koonfur Gab ka shabaana diidni uni diidni ka reebni diidni. Markun waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed dantooda ha gartaan. Waxaan la dagaalamayna waa cadow, waay cadow Soomaaliyeed manaxyaala waay Shariif Sakiin. Reer Muqdisho waxaan farayaan u sheegayaa Shariif Sakiin magaalada in laga saaro waay. Shacabka Muqdisho ku nool, Shariif Sakiin sidii Xamar loogu saari lahaa ka shaqeeyay. Waa cadow, ma garat? Waa cadow deegaan u laaban karo hab yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed ma tegi karo, ma tegi. Anaa hadda idin ballan qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuusan Koonfur Galbeed tegi karin, cagtiisa ma saarin karo. Dembi buu ka galay, waa la xirayaa, xabsigaa la dhigi, xabsiga ayuu liinta ku cabbi. Ya Koonfur Galbeed ma tegi karo. Shacabkii asaga soo dhacay, dadkii asaga beenta u sheegay, qandaraaska lacagta beenta ka aruursaday, deentii baa ilaa hadeertan loo haystaa. Sababtoo ah deen inuu dhiibo go'aankiisa maaha. Lacag waa haystaa, laakiin inuu dhiibo go'aankiisa ma aha. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed ma aadi karo, yuusan idin sirin. Hal tuulo maantayto asiga deegaan ahaan maanta uu dhihi karo tuulo hebel baan leeyahay. Koonfur Galbeed waa la kala degan yahay, waa la isla degan yahay, waana la kala degan yahay. Degmooyin Koonfur Galbeed 19 degmo ayaa meesha ku yaallo. 19-ka degmo waa la leeyahay, waana la kala leeyahay, waana laisla leeyahay. Xaqiiqdan kuu sheegay aniga, 19 degmo baa ku taal meesha iyada. 19-kaas degmo waa lasla leeyahay, waana la kala leeyahay. Shacabku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay, ma garat? Qof aan ka yacni xaqiiqda qofka inaa indhaha ka saartidaa loo baahan yahay. Runtinaan u sheegna xaq baanu leenahay. Ugu dambayntii, amarka dowladda ha loo hoggaansamo. Nimankan waashay maalin walba daawadu markay ka dhammaataba, war daawada joogto u qaata. Dad waashay baa tihiine, ma caafimaad qabtaane, daawada joogto u qaata. Daawada waalida inaad joogto u qaadataan baad u baahantihiin. Waxaad ku khafiifteen habeen iyo maalin Daljirka Daahsoon, Daljirka Daahsoon. War dalkii Daljirka Daahsoon waxaan u malaynayaa meeshii wadkiini baa meesha yaallo xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garat? Shacabka danta ay leeyihin waxaa waaye qarax inay dhexdhigaan, ay yidhaahdaan dowladdaa shacabka laysay. Shacabka bal khiyaanada ay wataan inaan anaga kooban bay inoo malaynayaan. Waxay rabaan qaraxyo inay aasaan, qaraxyo inay dhexdhigaan, shacabka meesha ku dhammaado, kadib ay yidhahdaan dowladdaas sidaan yeeshay, ay kor ay ka saaraan. Waa diidnay dowladda Soomaaliyeed. Banaanbahaas waa mamnuuc, wax dhici karo ma ahan. Sidii daraa 19-kii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddayba isku dayaan waajibaadkiisu gutay buuri ugaaska Indhacadde, sidii Indhacadde hubka dhigis un ha lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Hubkan ha laga dhigo. Wiilishii Gorgor waa joogaan, Waran waa joogaan, kuway kale subaxdii haddii laga soo tago Aljasiira meesha la yidhaahdo. War hataa ayaga caqli ma lahan. Aawi maalmahan yaa arkay Sanbaloolsh? Sanbaloolsh waa ka dhuuntay. Ma aragtan Daahir Geelle ninkii la yidhahdo meeluu ku soo abaabulaa waa u gembin, ma aadaayo. Hadda ra'iisul wasaarayaal ordayoo cararay iyo wasiiraan aragnay. Ma waxaa idiin dhiman? Daraad baa ceebtiin Ilaahay asturay. Sheekh Shariifow, adii Xasan, hoteelkii baa laydinku celiyey, Gorgor baa meesha idinku waardiyeynayey. Halkaasaad hadduu Ilaahay kuuray habeenkii oo dhan ceebtiin waa la asturay. Gaari baa laydin dalbay, dowladdu waa idiin qaaday, amnigiinii baa la sugay, idinkoo asturan, kaamira idin qabanin baa meesha laydin geeyey. War wiilishan yar iska ilaaliya, wiilishan yar yar oo kaamira moobeellada dariiqyada la taagan oo nabadii nolol ah iska ilaaliya. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Haddii kale, wallaahi waxaad u carari doontaa sidii darhad oo kale, kabihii baa laga carari doonaa. Kaba oo 48-a laga cararay, nambar 48-a oo Cabdiraxmaan Shakuur kuwiisii waa laga cararay, waad ogtihiin. Iridiga fura, warmaa yuhuud baa tihiinna, waa tii dhacday, waa looga. Waxaan rabaa intaadan filin ka hor ka fiirso. Sheekh Shariifow, madaxweyne cararaayaan la arkin oo kaba la'aan cararaay. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharaf baad leedahay, sharaftaa iska qaadin. Ha isku dayin caafimaadka ummadda Soomaaliyeed qalqalgelisid, ha isku dayin taas ayada. Ceeb baa kaa raaci doonta xaqiiqdii. Adoo ordayaa lagu arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka joog. War Gorgor madaxweyne ma qoraan, madaxweyne horu ahaaye ma qoraan Gorgor. Gorgor waajibaad baa saaran, waajibaadkoodii bay gudunayaan, ma garat? Waajibaadkoodii bay gudunayaan. Ka joog dhibku ku hay, anaka ma garan karno. Haddaad tartan u baahan tahay, welcome. Haddii lagu doorto, welcome. Fadlan iimaanta intaa isgelisid. Dalkan waxaad khiyaami kartid waa khiyaantay, waxaad gabdhood iibin kartid waad iibisay. Dalkan burburkii adiga aad u geysatay buu hadda ka soo kabsanaya. Xasan Ali Khayrow, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare horaad ahayd, shalayna siyaasaddaada in yar bay u soo dhowaatay nabadii nolol inaad dib ugu soo laabatid. Maantana waa lagu afuufay, waan dareensanahay, waa lagu afuufay, shaydaan baa ku helay. Waxaan ku leeyahay aqligaaga ha shaqeeyo, aqligaaga ha shaqeeyo. Tii daraad oo kale yaysan kugu dhicin, tii daraad oo kale. Ilmaha ruwaayado dhan baa lagaa diyaariyey, mudane ra'iisul wasaare, riwaayado fara badan baa lagaa diyaariyey. Ka fiirso waxyaabaha qaabdarrada ah oo aadan mudnayn. War naso, meel fadhiisoo naso, ama kom tillbaka till Norge, Norway imaa, isdeji, war isdeji, war isdeji. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa dhalinyaradii waa kuwan, dhalinyarada in la sir rabo waa kuwan. War asalaamu calaykum, mudane.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daljirka Daahsoon ma tagaysa? Cabdiraxmaan Shakuur hala imaadu yidhi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Ali Khayre.
Cawaantaa ka qayb galaysa, cawaanta.
Iya.
Cawaantaa ka qayb galaysa, wadaniyiinta meeshaas uma socdaan. Gurmad qaran.
Waa gartay, waa gartay, waa dhalinyaradii caasimadda Soomaaliya.
Nabadii nolol Meeshaas, nabadii nolol, nabadii nolol meeshaas uma socdaan.
Waa gartay, waa gartay. Maxaad kula talin lahayd odayaashan oo waashay oo adeerada ah?
Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay xaq ha soo waafajiyo, insha Allah.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay, insha Allahu taala. Jazaaka Allah khayr jazaa. Walaalkii aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaahay caafimaad soo geliye buu yidhi, insha Allahu taala. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa iskale. Arrintii baddii baa nagu soo wajahan mar dhow, insha Allahu tacaala. Safar baan u soconaa, Ilaahay idinkiisii, waddankii Holanda ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan aadno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wassalaamu calaykum. Haddiiba de waxaa loo baahan yahay gurmud qaran inta Sweden ku nool, sidii Hindi oo kale, walaashay iyo maamo qaran dhammaan, insha Allahu tacaala. De waxaan u baahannahay meesha iyadaa inaan aadno, insha Allahu tacaala, oo aan ka qayb galno, waa laga maarmaan waaye dhegaysiga maxkamadda hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. War mas-uul sale, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaale.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooyo Soomaaliya, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa.
Barnaamijku waa gebagebo, ma la socota barnaamijku?
Haa, barnaamijka waa la socdaa. Banaanbixii waxaad ka hadlaysaan, soo maa?
Arrimo badan baan ka hadlaynay, waa gebagebo insha Allah. Barnaamijka kan ku xigaad ku qiib qaadan doontaa insha Allah, adoo mahadsan. Kan waa dhammaynay.
Insha Allah, haye.
Waa mahadsantiin, insha Allah. Barnaamijka waa soo gebagabeynaya, waana daalanaya, waana shaqaynayay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed jiljila ayaysan muujinayn, shacabka ayadaa mas-uulka ah. Caafimaadka shacabku waa lama taabtaan waay. Ciddii le Soomaali caafimaad uma rabana, dee waa qolo dad kale iyo dal kale ay diyaarsadeen, kuwaas naga mid ma ahan qofkii maanta banaanbax abaabulaya. Marka insha Allahu taala talooyin gurmud qaran oo runtii madaxtooyada maarkino Villa Soomaaliya, insha Allahu tacaala inaad qaadataan, sababtoo ah gurmud qaran waxaa isugu timid aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxgarad Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xaqa ka hadasho, insha Allahu tacaala, Oo runta dadka indhaha ka saarto. Marka insha Allahu tacaala, cafi masaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.